Doctore, hadda xaaladeeda iiga waran bal.
Wax dhiba ma jiraan, naxdin kadisaa ku dhacday, haddana xaaladeeda waa fiican.
Amiina, hadda xaaladaada iiga waran xabiibti.
Waa fiicanahay.
Maxaa dhacay xafladda? Adiga wax ku dhawaaya maa ka aragtay mise qofaa kasiis wax ma aragtay maxaa?
Aan ku weydiiyey, wax kaa naxiyey maad ku aragtay meesha?
Waxaan arkay qof aabbahay oo eg. Ilaah kuu naxariiso aabbo, aadaan kuu jeclaa aabbahay qof shabahaan.
Aamina, qof dhinta soo usoo noolaana adiga, laakiin waxay caddaynaysaa aabbahaada jeceyl zaa'id inaa u qabtay adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aabbahay aabbo keligii saaxiibkeeyu ahaa, aadna waanu jeclahay.
Insha Allah khayr ku
Doctor, ninkeen aan ku dhaweeyey. Hay, waa mahadsantahay doctor, ya adiga kaligaa iska bax.
Waa sii tegey. Asalaamu calaykum.
Xabiibti, hadeer se isku dayaysaa ii sheeg.
Waan fiicanahay, aadaan fiicanahay.
Okay, waayahay, aniga hadeer qol kuugu dheganaan joogaa. Wax haddaa u baahato telefoon ii soo dir oo keliya, ma kaste?
Inaan ku dhiba umalaynaya, iga raali noqo.
Maya maya, Amiina, see kaa naqatay adiga? Haddaan ku dhibsado yaan kaloo aniga waxa aan qabanaa seeba adiga. Kheyraan ku rajeynaa macantaya.
Adigana sidoo kale.
Hello. Hello. Hello.
Shal waxaan arkay maaha waxaan weligay iloobaayo.
Adiga waxaa ka baqin, hadda kadib wadnaha ma lagaa qabanayo, meel dad buuxaana ma ku geenaayo, meel xun waxa aa ka arkaysa dhan ani maba ku geenaayo.
Ma aaminaysaa qofkii aan shalay arkay siduu aabbahay uu ugu ekaa? Wallaahi aad ugu ekaa, waa asagaa is leedahay. Shakigaasna igama baxaayo aniga, waa inaan ogaadaa.
Amiin walaalay, aniga hay uwaalin, see kaa naqatay adiga? Qof 3 sano ka hor dhintay hadeer soo dib ugu soo noolaa wax macquul maha be.
Dhegeysa, markaa iga tagteen taleefon la iisoo diray, neeftana tii aabbahay oo kale ahayd, qofku wuu neefsanayay. Markaan dhegaystana neefta aabbahay oo kale ila noqotaani.
Neefa adiga aa maqshay, kadibna neefta aabbahada kula noqota miya? Adiga aamin, ani ma igu dheelaysaa walaale? Macnaa neefta aabbaha iyo neefta kale hataa ma kala kasii adi?
Ha igu ciyaarin adiga.
Allah yarxama kulli, hadda aabbahaad wuu dhintay, laakiin hal midaan kuu sheegay, aniga hadda haddaad dhinto oo kadibna adiga telefoon aan ku soo diro oo neefteeda aa maqashid, asaga waa ma isleedahay? Ii sheeg bal.
Ilaa waxba kuma ciyaarta, naga dhaaf.
Hay macaanta, hadeer waxaan rabaa inaad iska kortid oo iska seexatid, habeen waay, ma kaste?
Waayahay, habeen wanaagsan, bye.
Ee kaali kaali, laakiin adiga hadda horle maa ka bixaysaa? Mawaalinta adiga?
Yaaq, waa seexanaa, bye.
Ah, waa seexanaa, maxaa waaye? Haye, nabadteena keen, soo bax, soo kor.
Orod, wiishkan ku dhaafee gal.
Haye.
Aniga ka kalan soo raacaya.
Hee, sewa miga aarsanaysaa? Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal.
Adiga.
Wiisoo soco adigana.
Khatara iska jirta wallaahi.
Soco.
Amina.
Aabo.
Amina.
Indhahayga ma mise run waaye?
Amina, run waay.
Maryoonoy aniga.
Maya, ha suuxin gabartii, aabbahaa waay seeba.
Sidaan kuga aqoonsadaa inaa aabbahay tahay? Ii sheeg.
Aniga Way aqoonsiyey, maxaa jira gabartii
Waxaan kugu aqaanay dhe aabbo.
Baabaan.
Aabbo macaan, baaba, aadaan kugu jeclahay aabbo. Waan ka xumahay xalaawadhum wixii kugu dhac, waana ka qaracmay wallaahi.
Soo dhawaada.
Mujrimadaasna waad ka guulaysanaysaa. Teeda kale abukaataha wax lagu bedelay anaa kuusoo ogaanaya kuuna soo sheegaya waxa ku dhacay. Ee ii sheeg noo hadeertan, axlaanaa ka dambaysay, axlaaniyay noo ahayd.
Axlaanteena yaa waay?
Axlaanta wax waa naa ku daba socotay muddo oo maxaad iigu sheegi wey naagtaas muddaan isdagaashaneen, derisna waa ahayn, shaxtayna rabtay inay iga guursato. Laa ilaaha illa Allah, oo intaasoo dhan maxaad iigu sheegi weysay? Waa ka digtoonaan lahaa, difaacaanan ka geli lahaa. Maxaa kugu dhacay adiga? Runtii aniga ma ogeen, laakiin iyadoo sisir ku sheegaysa ayaan maqlay, macalinkeedaayana u sheegaysa, anigana meesha maba la iga filanaynin. Ma iisoo sawiri kartaa? See iila hadlay, sawir ma i dhaafaya, xan kuleela aan kuu keenay. Warka in la kala gooyo ku fiican tahay. Waagaan saaxiibkeen aan sawiray, itusbal noocay way eg tahay. Aabbo, adi miyaa? Runtii ii sheeg, ree akhraad inaad tahay ee ilaa hadda ila tahay aabbo, waan ku aamini la'ahay. Aabbo, runta ii sheeg.
Gabartaydi, aabbahaaga maa shaki kaaga jira weli, laakiin anaa kaa shaki bixiyahay.
Aniga shaxtaa ila joog, shaxtaan kuu keenaa, waana ku tusaa inaan aabbahaaga ay markaas waa rumaysay mooho.
Aabbo macaan, haddaad ogaan lahayd dhibaatada aan dartaa u maray aabbo, jiro aan kuu sheegi karin xataa aabbo ugu dhacday. Aadaan kuu jeclahay aabbo, jacaylkaan kuu qabo aabbo.
Gabartii, ilaa iyo heerkaas dhammaaba ii jeceshay aniga.
Dabcan aabbo, maxaan kuu jeclaan waaye? Aabbaha adduunyada ugu qaalisanaa tahay, uguna naxariista badan aabbo. Maxaa kugu dhacay aabbo?
Gabartii, jaceylka aan kuu qabo awgiisa oo isoo khudkhutee hooyo aan raba sirtayda inaan kuu sheegto, laakiin ma rabo walaalahaaga, habartaada, dadka dhan inaa u sheegto. Haddii u sheegtid aniga nafsadeyda halis ku jirta, waa lii kabiha, kabiskaasaan diidu hayaa.
Aabbo, waxaan samayn karnaa ii sheegay intaasaan qarina waaba dhimanayaa aabbo, ma adkaysan karaan intaan ka bacdi aabbo, ma qarin karo.
Gabartay, waxaa la yidhi oonkaba oraxdaa keentay, marka anigana meeshaan danaa i keentay kuudhe hoolan aniga aan hayaa dhulka Masarna waxaa waaye dhibaato ku sugan yahay, dhibaatadaas inaan ka badbaadiyaan rabaa. Marka waa ku baryaa gabartay, u dulqaado. Beri markiin hoosha dhammeeyo aad arkaysaa adoogaaga bilad geesinimo la guddoonsiihayo, markaasaas qalbigaaga arwaaxa.
Aabbo, haddaad ogtahay markaa naga tagtay dhibka aan soo marnay, hooyo xataa gaal sharee naga gashay, laakiin Ilaahay uu noo gargaaray, hooyo beri ay noqotay, bannaankaa loo soo saaray.
Hay, habartaada dembi la'aan naqiisa iga dhaadhiciyey.
Haa aabbo, maxaa kugu dhacay?
Maya, haddii dembi la'aan ay noqotay oo la sii deey, waa soo bixi, nin kale guursay haddana.
Aabbo, ma samayn kartaan ku dhahay taas, awoodaan ku hor istaagaya, mana ku dhici karta taas inay Laakiin aabbahayga macaanaayo oo naagaha qalbiga degdega uga degi jiray oo aabbo, waxaa iiga dhacdaa qisada Xalaawatum aabbo.
Guud aan ku dhahay gabartey. Adiga kaale wax makaa fakahayo, ii sheeg be.
Dabcan.
Xalaawatum abbaay, maxaa ku xanaaqaysaa?
Maya, waxba lama yaabani, adduunkaan igu ciyaaraya oon haddana xabsi cimrigeyga kusoo dhammaystay oo weli aan heer gaarin.
Okay, xanaaqa badan maskaxdaada wax gaarsiinayaa.
Wallaahi inaanan dhaafin keedaa, dhiig inay oysaa ballana, Ilaahaan ku dhaartay inaanan keedaa dhaafin. Naagtay ii soo dirtaana ku baabi'inaya.
Waayo, maxaad samaynaysaa adi?
Waxa ay samaysay qaladkiisaan tusaaya, wax kale ma jiro.
Ya kidaahuma xalaawatuhum janjaalka ka burisay.
Haa aabbo, weliba askaraa loogu wacay si naxariis daraa loo bixiyay.
Maskiin xalaawatuhum.
Maxaa ka wadaa aabbo maskiinka? Maxay tahay? Waaba sharey naagtaas nafteena ku dhejisay, neefta isku hay keentay.
Astaafurlah dhe, eedada qalbigeeda waa wanaagsan yahay, markii xanaagta lay xun tahay. Isdeji, adi mataqaaniday.
Aabbo, adaa iga aqoon runtaas kugulama doodi kara aabbo, laakiin waxay ii sheegtay intaa hooyo gursan ka hor inaad furtay.
Adiga ay khudkhudi mawduucaas kor ugu baxno.
Haye aabbo, markaan kaa tago aabbo, aadan kuuga xiisi doonaa, soo waca warqab aabbo, waa ku baryaa.
Waa ku soo waca, balan waaye, aniga waa ku xiisaa gabartay, balan waaye, waa ku soo waca, laakiin waa ogolaani habartaa adeer lamaad inay ku keentaa iskaa bulas intin aniga imaahaay. Joog dheh habartey, iga celiyaan kawada gabarteya.
Waa imaaday macaan badane. See tahay macaanto, xaaladaada?
Xalwadan kacsan. See tahay macaan badan?
Waa fiicane waa ku wada naabalka leexa balaayo xalweyse naabalka wedh eedo.
Xalwadeeda ma wadaa mise
Sidee tahay? Waa fiicanahay eedo, macaan badan, waa idin xiise kulligiin.
Oo gabadheedii Amiina.
Maamo hooy,
macaantadeedii, aad iyo aadan kuuga xiis. Ii waran, maxaa akhbaartan loo buaye, xaaladaad ka waran?
Aadaan u fiicnaa, laakiin hooy waxaanoo qurux waxma aadaa u qurux badnaatay. Dee waxay ugu talagashay inay dadka qalbiga ka xado ee is yarayso, waa la garanaya, waa kaydaa.
Hooy xalan buxa rufiyaanimada aniga ilmehe ma kuu dhex socoyeysaan ku dhahay, maxaa yeelay anaa tarbiya fiican siiye.
See u soconaysaa dee, kaydaa baaba dhasho tii u weynaydahe. Hooy aadaa u jeclaysaa warka iskugu dhidhiibaysiin labadiina.
Gabadhteeda shaqada u baxday, iiga waran, iska dhaaf eedada warkeeda, adi xaalkaa ka waran?
Hooyo, wallaahi shaqadeedii sida looga helay aadaa u yaabaysaa, dadkao dhan moodalkiigay ka wada heleen.
Haya, see looga heli waaye? Allahu akbar, yaa kugu dhali? Haa hooyo, iyadaa diraysaa, anagana gurigaan ugu hayne, macnaha boojo boojo waayno ilaa iyadaa gabdhahaaga u jeceshahay shaqa u dirta maaha.
Haye, ma bilaabatayne?
Shib dholash marka maseere. Haye hooyo, gabarteeda waxaa waaye habarteed camal ay noqotay, waa shaqaysay, waxaa laga rabaa magac inay yeelato. Abbaa ii sheeg, xaggeed ka soo aragtayne?
Yaa ku soo arki lahaa? Maxaa soo arkay? Maxaan soo arki lahaa? Ani wax inaan soo arkay ma jirto.
Naaji Cajlam, Aliza, yaad ka soo aragtay?
Fanaaniinta limaa ka hadlaysa? Haa, waan soo arkay, xaflado badanaan tagaan ku arkay.
Oo alloora fanaaniinta dii soo arag sheeko badan anoo haysa min bilaaw ilaa ay dhammaad inaanoo dhammaystirto.
Ii waran macalinkeedaa, sidee tahay xaaladaada? Ka waran.
Aniga aada u fiicanahay, adi saa ii tahayne? Ii waranbo xabsigii adi intay kala maroosin, maxaase ku dhiman? Ani Ilaahayga iga bixiya mahadle, waa kasoo neefsadayaan ku dhahay.
Wallaahi dhowr biloodaa ii haray.
Bilooyin waa badanta, dilisku dadada sanaday noqonee. Ii sheeg maxaa banaanka ugu baahan tahay oo ku keena, abaal ay ku leedahay. Maxaad rabtaa? Wixii jeclaata dhan haddaan keenaa, ii sheeg.
Shaafta kuguma qaban, waxba banaanka kuguma baahniye. Adiga iyo naagta xalaawatan inteed kala maraysiinna? Ii sheeg xabiib.
Xalaawada agteen agteen maxay ka tahay taas horta? Kow iyadoo gasac yaashiid oo lasoo bubuusa oo malaysidaan banaanka usoo gamay.
Alxaasil, iska ilaal naagtaas, waa naag halisa. Gadaalaykii kaaga soo laba kacleen, laba kacleynteeda aad u badan.
Macna mala, anaa iska ilaalinaya kabaqan anabkee daalidaa koodhe danaan kaa lahay.
Maxaa waay danta iga leedahay?
Dantaan kaa lahay waxay tahay aan waxaa rabay kastoo yar dheemanaya haysta, marka waxaa rabay kastamarkaaga inaa xoogaa igu dhiibtid oo la ii kala tuuro.
Bog miya mise asli waay?
Lagama maarmaan waayo inaas asli noqdo.
Maxaa ka wadaa lagama maarmaanka? Muxuu yahay?
Macnahayga waxaan ka wadaa bug ma noqon karo, luul asli ah waaye, laakiin dadka gadaaya aan rabaa inaad ii sheegto.
Dhegeyso, haddaad isugto ka waran oo aniga ku kala tuuro, anaa kaaga fardho dhuuban bahalkaani.
Adiga dabaal maa tahay? Intaas waa ugu dheer tahay. Bilbil lagu dara dil sanadii iska noqonaya. Qof le iyo tilmaam oo adiga aa kalsoon tahay.
Waayo, way dhammaatay. Waxaa la yidhahdaa Macalin Salaam Markiis.
Salaam Markiis ah?
Haa, waxaan ku dhahay Salaam Markiis, maskaxda ku hay, ayuu kaa dhumin.
1, 2, 3, 4, 5, Salaam Markiis, sax mayno? Hadda maskaxdan geliy, mana ka bixayso.
Hay macanto, qaar badanaan kuu rajaynayaa.
Satellite camalan ku arkay qoftaa maxaa ku daba dhigay habeen imaan ii sheeg, haddii kale baksuuska waaba ogtahay no.
Waxaan ku weydiinaa, waxaad ii daba socotay ii sheeg. Ha, maxay kaa daba dhigay? Ifahansi adiga.
Anaa maba ku aqaani be, maxaa kaa daba dhigi lahaa ani?
Maxay tiri maqle?
Haya, maba taqaanid miya? Maxaa ka rabtay? Ii sheeg oo u baaraysa arrimaheeda, sheeg.
Waryaa, runta ma sheegaysaa? Mas dhiiggaa makii lagu tusaa runta sheegaysaa? Labadan beri gar ma cuni ma joogtido, waa kugu khalas baxa. Haddii kale runta sheeg, waa ku runta.
Maya, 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 maya. Soo aragtiin haddaan hilibkeeda intaa qabanno oon jarjarno sida oodkii oo kale aan u yaryareyno, saasay ku fiican tahay, ha?
May, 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 ii naxariista waan ituuga, anigu ay dulminaysin wax mana.
Maxaa kuu kalifay inaad daba socotid? Ii sheeg oo kaa daba dhigay.
Anaa Sheegay wax kasta haddaan sheegaa.
Haye, dhaqso ii sheeg.
Hay waryaa, maxaa rabtaa? Noo sheeg.
Macalimadkeedaa la yidhaha aniga waxaan u baahnaa oo balan lahay macalin Saami, isagaan u socday. Haye.
Hay waaye, kelmadda sirta ma haysaa?
Sug, aan soo baxsaday waraaqayba iigu qorneede.
Soo day, soo day kelmadda sirta.
Sagaal nin oo walaale ah sideenaan, sideedda bahgaar ay tahay sidiina, halkuna uu bahgaar yahay sideydaas, sideeduna ay ninka siri sidiinaas, ninkana uu sirtay gartay sideydaas.
Khatara tahay, waa ka baxsatay.
Sireen maan kala Soconahay.
Soo gal, sug laakiya.
Ibanahay jidka maamaha.
Soo gal, soo gal, soo gal, iswalaaqini, soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu adaan kaa magan galay buur iyo jar, maxaa meesha ay keentay?
Dhicin leeyahay.
Taar buuri oo taar baarmad ku jirtiin, luqluuqa maxaa lii geliyey?
Warkaas iska dhaafee, dhinacaan u leexayaa adiya, inta ka baxa, inta gal.
Wax ma ujeeda.
Ahlaan, ahlaan, soo dhawaaw, soo fadhiiso. Minaka minaka waaye.
Alxamdulilah.
Haya, khayr sheeg ba maanta.
Khayr badanaa wadaa, gabdha farxida dhahay soo dirto xabsiga.
Farxay amba saaxiibteeda waa weliba loofa isku ahaan jirnay, agteeda qiimo weyn ay ka leedahay.
Aniba walaashay macaan oon jeclahay waay. 1, 2, 3, 4, 5 jeer macaan.
Allah yacizak ya akhi, Allah yacizak.
Idinka xaalkiina haawanyo.
Ahaa, baka you come come waay, ha you come come na iska dhacday.
Ujeedla inta umid manii sheegaa. Luulkan waa inaa ifiirsiina rabaa.
Adiga marwa fiican aad tahay. Kaaba horta mago ii dhiib aad ka weynaysado. Alo, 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 alo. Waa kuluulkaas luul waay kan.
Luul fiican waa ayaan ku dhahay, luulkan khatar waa ayaan ku dhahay.
Dabcan original hadis ahayn koobi mas ahaan lahay.
Laakiin waxaan ku weydiiyaa, luulkan aad intaas kaa soo galan ganacsi jirtine?
Haa, dibaddaan ka keenay, inta dhan malaa yeelo.
Dibadda maaba keenta? Waryaa hooy Faisal laas kaale bakaale.
Maxaan ku qabtaa mudan?
Luulkaa mashiinka geli iga soo hubi.
Haye, igu halay.
Abbaay, waxaan ku weydiiyaa, ani adiga si dad cusub ma u dhaqmayna mise dad iska si jiray?
Maya, dad iska say camal aan u dhaqmaynaa. Ana waxaan rabaa inaa iiga gadatid isfahno.
Waxba ka cabsan aniga, qofkii ii imaado si walaal xamala usoo dhawaystaa, weliba qiimo fiican.
Sax waay, anina tafaariiq ma rabe, jimlaan rabaa inaad iiga gadatid. Marka ifahansii micnaha oo loo iibsado, ani midhacsanee wax walba noqoto, aniga saan keligiisna maa koo kale oo badan ahaya, kan yariis le waa mogtahay, laakiin isfahano, isfahankeena wax kasta ka horeeya.
Marwa keedaa, waxaa ogaataa qofkii aniga ganacsi ila suubiya markasta waxaan jeclaha usoo qanacsan arkin oo faraxsan inas iga taga. Aniga qof inas xumaanta iga sheegta ma jecli.
Sax waay.
Mudane.
Haye hooy.
240 kilogaram waay.
Oo.
240 miligrami.
Haa,
Iska bax cad.
Haye.
Haye, waa maqloosaa ma aho, 240 waaye.
Laakiin intaas ma yaraa, 240 miligram?
Haye, haddii saas ee tahay kalsooni baa haddii qabin, luulkaa waa kanaa baraka qabto. Dadkii luulka ganacsada ma u tag, haddii rabaa soo cabir, haddii been ee naqatan wixii rabtidaan ku siihaa aniga, wixii rabtidaan ku sii, lagaa ka cabsanin.
Dhib ma lahan, xalaal caleeg, adoo kuu fasaxan yahay waa gadan kartaa, beesadana isii ani aan ku kala baxna, wax ma ku haystii.
Abbay macaani, waxbaa iswareerini.
Waa ku qanacsanahay.
Am ku qanacsanido.
Haa walaaley, waani salaam idinka si weyn yihiin, maxaa waaye?
Marwa keedaa, baraka qabto, waa kana kastaa ii qabso, ii gadoon, ii gadoon aan ku dhahay. Hadda kadib ani adsaana ku xariireyna.
Sax waaye, waa sii baxa. Salaamu calaykum yaa idinkana.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Minaka minakaa waaye.
Haa, waa ogahay.
Luul haddii heshid inta lee keen ad.
Dhegeysta gabaryahay, waxaan kuu sheegaa markaan waa ku cafi, laakiin marka la qalad geshid waxaa ogahay naftaada inaad ku heheysid. Haa, qaladan baa iga gelin ana qofka.
Maxaan sameeyaa? Ma u sheegaa mise waa iska dhaafaa? Kheyrsaa iska imaanaya rootigeyga.
Ilaahayow na astur.
Mudane Carafaad ma joogaa?
Ma ka war hayo anigu.
Sideed ugu warqabin? Ma dhulkaa laqay?
Waayahay, aan soo fiirsheeyo golow.
Xisaabta sidaan sidan sooma ahayn horta. War maxaa la jareynaysaa, la nafsuraysaa?
Shar baana soo doonatay. Xalaawatuhum aa ku raadinayso.
Xalaawata ah?
Haa, waxay kaa rabtana ma aqaano.
Haddeeraan balaayo gurigeenna ugu wacnay.
Maxaa sheegaysaa, ii sheeg bal.
May, wax kale maaha. Waxaad samaynaysaa, qoftan gudahaad usoo daynaysaa, way og tahay, wayna buuq badan tahay, wayna dagaal badan tahay.
Haye.
Markaad gudaha usoo dayso kadib, haddii buuq aa maqasho, waxaan kaa doonaya gudaha inaad soo gasho. Haddee rabta naagtan wayna dagaalaysaa, wax kasta ka suurtooda gurmadaa loo baahan yahay, ma garanaysa siday askara ay ugu wacdaa dhoti haddaad soo dayso albaabka.
Waa yeela ahay aniga. Waa soo daynaa, waa yahay.
Maxaa leedahay war adiga?
May, wax ma sheegin. Waa soo daynaan ku dhahay.
Annaga hayaab aragnay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo fadhiiso.
Waxaan u malaynayaa abukaata maalintii wixii ka dambeeyey inaad iga xanaaqsan tahay.
Oo maxaan kaaga xanaaqi waay? Weli qof kale hadduu ahaan lahaa aniga waan dacweyn lahaa, sidaa ma ogta adiga?
Laakiin runta haddaad ogaatid waxaasoo dhan waad iska dhaafaysaa, ka waran.
Xaqiiqadee? Runtee la ogaanaa, ii sheeg.
Qofkii warqadda iga xaday soomaan soo ogaanin maanta.
Oo warqadda yaa ka xaday?
Kaali isag jikuu muxuu isku maleehoyaa asaga? Khatar khatar ba iska dhigi baa ninkee.
War ninkaasi nin khatara wuu yahay. Buurtan duruus la dhaho ninka ugu taajirsan weeyaan.
Kaali bacbacleeli ma ganacsadoosne?
Maxaa taas baa su'aal ku war bacbacleyda iska dhaaf, daroogada waaweyn oo ka ganacsadaa ninkaas.
Waraa wax ma idiin sheegayaa, afkiina edab u yeela, ninkaas iska ilaaliya, waa nin khatar ah. Haddii afkaad la gashaan meel xunaad ka dhicisiin.
Maxaa iga qaadaa hortaan?
Muxuu iga qaadaa maahane, duruus wuxuu kuu dhigaa lama iloobaana oo aadna weligaa aadna arag.
Waayo noo ogolow asaga inaan la shaqaysano, ninkaas nin khatar waaye, inaan la shaqaysanaa wanaagsan.
Okay Xanafi, wiilkaaga ayaa kaa maskax badan.
Fiiri, adiga ma tiri ninkan kaali la shaqayso oo aniga makaa diiday oo ma imaan ku dhahay. Soomaalida waxay tiraahdaa farda laisku haya laiskuma faana saaxib.
Aniga markii hore ninkaas dareen waan ka qabay, muddo badanna ninkaas wuu u shaqaynaya, laakiin Inuu khiyaaneynayo aniga ma umalaynayno.
Waayahay, sideen keen lahaa hadda ninkaas saas noo xumeeyey?
Ninkaas waxaan ku samaynaynaa, waa isku dhigdhigaynaa ma kaste, sidoo asaga noo dareemin mudane Geedaa. Haddii kale hadduu sirta oo u sheego arrintan anagaynu ku soo laabanaysaa. Adiga waxba ha ka baqin, wixii dembi lagaa galayo dhanaa kusoo dhicinayo, xaqaadana waad helaysaa. Ninkaasna waajibkiisa anaa marinayo, Keedaana waan ka cadgoosanaynaa.
Waayahay, haddaan arrintan Keedaa aan ku caddeyno sooma xiri karno? Xabsiga ma geen karnaa macnaha?
Horta adiga ra'yigaada wuu fiican yahay, laakiin waxaa ogaataa ninkaan anigoo xafiiskayga ka shaqaynay haddaan dacwiga waxaas ku furne kiiska annagoo dib nooga soo laabana oo annagaa baxar ku galayno. Laakiin ninkaas meel markaan iska saarna Keedaa kadib asagana meelaan saaray.
Soo meeli karna Keedaa wax aan ku xanuunji karna inaan helno? Soo lagama yaabo taas?
Nacam, waa la heli karaa. Waxaan samaynaynaa qolada canshuuraadka ma arkino aan waxaan u caddaynaynaa Keedaa inay luulka ay ka ganacsato, qoladaasna markaas kadibna qoorta isku galaya.
Allah, taas waa iga maqneed oo kudhe maskaxeedu way ka maqneed. Waad mahadsan tahay, maskaxeeda taas way ka maqneed. Arrintoo dhan adaan kuu daayay, haddana waan daahsanahay, waan sii baxayaa.
Inaa ku farxays markii hore aan iska ogaayay aniga.
Mahadsanid, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanaan, see tahay qalbi? Aadan kuugu xiisa macaan badane.
Anigu aad iyo aad iyo aadaan kuugu xiis macaan badanay, laakiin waxaa ogaataa inaad qof xun tahayoo aad isoo wicin hal mar xitaa.
Waan ku qasbanahay macaanto, laakiin saa shaqadan fashion ku bilaabay, wallaahi hal mar xataa jaanis ma helin.
Been maho taas, inaan ku eedeeyo ma aha, anigaba mashquulkaygaa batay.
Okay, hadda bareejaana ka waran. Naabali, dhegaysta dhegaysta. Adigu xanaanaya, haddaad shaqo ku mashquulshay miyuusan ninkaaga kuu baahnayn? Naaminay, adiguna haddaad saa mashquul noqoto goormeed guursanaysaa? Guumaysaad wallahi aqal ku noqonaysaa. Edo naahablow, dhegaysta, haddaad sidan ku socotaan sheeko socon mayso. Ninkaaga waxaa loo baahan yahay xilliguu wax cunayo, xilliguu wax cabayo, gid inaad ka warqabtaan ood raashinka afka gelisaan oo cirkaa dee la geeyo. Haddii kalena wallaahi dhulkaasaad oolaysaan, nin la'aan baa idinku dhacaysa.
Wallahi hooyo, arrintaada run waaye, mar walbana saasaa ii waanisaa. Maasha Allah, ilaah igama kaa qaad macaan badane. Haddaa raallinimada inta ka bilaabay baa ku soo garaacay Shaam waa umalaynayaa.
Okay, hawaanadii hooyo kuu qaaday booskaaga le ka bilow saaxiib, see kala qaado.
Haddaan ka dhabeynaya.
Daahir, wallaahi bilaahi hooyo aadi kaaga nuxusaan ku dhahay saaxiibe. Abba, ani waxaan ahay maba la ogaan doonay, adiga la isku badnaa.
Ahlaan, waa la dhahay maanta waa islaam gurigii.
See tahay maama? Wanaagsana. Ii war Hishaam, see tahay? Waan fiicanahay. Xaaladda haddaan ku hadlayna ka waran?
Waan ogaab saan dhinacan ka dareemay.
Xaaladaada Hishaam?
Waan fiicanahay 100%.
Wallahi annagana waa iska baashaalana.
Saaxiibada war ma ka haysaa maalmahan adiga?
Saaxiibaday tee?
Tasniin yaa kale, saaxiib kale ma qabtaa?
Oo waa iloob wallahi, sida loo furay ilaa hadda warka ma haayo.
Horaa loo yidhi naag fari fadhuumiya, marka sidaas tahay way mashquulsan tahay, inaa mashquul ka baabiyo isku day, laakiin ilaa hadda kuma guulaysan.
Fiiri, see u aragtaa haddaan shaqo geeyo? Waayo waxaan rabaa fashionka masrax lagu sameeya ayaan diyaarinayaa, marka hadday sidee u aragtaa?
Way fiican tahay, laakiin marka hore waa inaa ka dhaadhicisaa inay yeelaysiin kale. Ku dadaal, inaa guulaystaa laga yaabaa.
Taas waa amarkaagaan ku yidhi, labadeeda indhoodaa tahay.
Hayehe, anagoo bixina akhyaarta. Maca salaama.
Inantaydii xaggee u degdegaysaana?
Macaani, waa daasana nunayda, waxaan uga soo tegay guriga keligeed cidlada.
Hay macaan badan.
Macaan badan.
Khayr badanaan ku rajeynaa.
Haye xabiibi.
Okay.
Haye, bye bye bye. Haye hooy.
Inantayda maca salaama.
Qalbi uroon mamina jaa hooya.
Ina Mariya bal hablahay.
Okay.
Haye Amiina.
Haye.
Qaran ku rajeynaa.
Isku badnaada heya.
Asxaabtaas ku soo dhisanaya.
Hay saaxiib. Iigu salaan nunaydaada.
Sooyaal igu salaan, ha ka iloobin salaanta, ya.
Waa baxnay.
Haye, qaran rajeynaa, soo dhawaada.
Haye, caafimaadaan rajeynaya.
Haye war.
Haye, maca salaama.
Eedadeydii macaaneed, haye, jaceylkaaga exmaa ku soo wacay baryahan ashinkaaga mudan aadaad u qurux badan tahay, khataraa tahay eedaan ku dhahay, khatar cadiim. Naaye, miyaadan xishoonin? Maanaad saa ugu leedahay? Eedadaa baan ahay, ceeb iga xishoonaan ku idhin. Xabiibti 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 khamsa xabiibti waa siday kaydaa tiriyay. Maca salaami inantaydii. Eedo eedo eedo, ha ku macaanaataan ku dhahay eedo qalbi. Halow, haa walaal Xanafi.
Akhbaarkanba maxaa haysaa? Ii sheeg.
Ee mudane Keedaa, waxaan ku weydiinaa warqadda ninka abukaataasee ugu geysay ifahansiiba.
Hee, an ma og saan anigu geey.
Adi haddii u keeni hadda adi qof adi kaa socdaa u geeye, see wax u jiraan ii sheegbe.
Dheelaa bilaawda be. War aniga war haddii kuu sheego, macalimad kaydaahu aa layidhahaa, ma ogido wax aan ka war qabana ma jirto. Waxaad adi ogeen ani ma ogi, warqadda abukaataan ugeyna ma jirto.
Maya wallaahi aniga hadalkayga xumaata maaha.
Qoftaas haddee warqad bug soo samaysata mar kale ay isku daydo wax u soconaya male. Haddii iida oo Xanafi ay hor isku qabeen haddayna kala tegin, taasaa wareer oo keliya. Ha, taasoo keliya wareer eh.
Haddii taas dhacda xataa maxaa minig bays noogu soo noqonay ee sidii musbaarka camal haddana kaw noogu dhehaysaa ee noogu joogaysaa? Ii sheegba, ma fahmi warkaaga.
Haa, weliba xabsi ma arkino inaa kugashidaa macquul esee waay.
Maxaad ku hadlaysaa? Alloo ba'ay, alloo anaa iska ba'ay. Tan shartaad ilaahan kama gar maxay daba dhigin? Maxaan suubiyaa hadda? Ma ka soo yeer.
Anaa ra'yi ku haya, ra'yiga aan ku hayo maxaa waay makasi? Waxaa loo baahan yahay markhaatiyaalkii iyo ninkii qaaliga dadka isku nikaaxa in la helo. Weliba waxaa muhiim sii ma kasaysaa warqadda haddii adi ahaysid beelo.
Waa hayaa warqadda aniga. Adiga hawshaana inay soo gabgabaysid aan kaa rabaa oo aniga idin is afkasano say kula tahay qiilno arrintaas.
Ay cuninaa ku dhahay keetaa ishan aajijibeysi qoota aan wareejiyeysa aniga ma ubogin. 100 maraan kuu sheegay aniga abukaata daacad ah laaluush qaadanin, sharafteeda ismacdeedana ma gadanayaan ku dhahay. Waxaa rabta adiga marka dambe xabsi inay geliso maaho.
Tartiiba iswaalin, baryahan dhiikar iyo sokor iyo wax daranaa socdaan. Haddii saan qaylis waa kugu dhacayaan. Abukaata kale oo carabiyaasna hela oo ii kala tuuraya hawshan ad haddii diiday imaashaha ii imaada aada ugu mahadsan tahay, abaalkaagana ma gudi
Dhib male Keydaa, waa ku qasbana, maxaa yeele agteeda waxaa ka tahay qof qiimo leh.
Waxaan kaa rabaa inay cafisa tiiluulka ayaanta gabadha iga soo fikiraysid. Waa iska dhaali hadalka xumaan uu dhaho, marka taasaan rabaa inaan raali aan kaa
Dhib male, taas caadi waa iska iloowa mar hore. Agteeda maxaa yeele qiimaa ka leedahay adiga.
Alxamdulilah, haddii hilmaamtay ilaahay ama haddaas iska leh, maxaa yeele in hilmaamtay.
Wax walba diyaaraan ku ahay.
Ana arrin yaraan rabaa inaan ku weydiiyo oon kuu sheeg naagta calaawa ilaahi aa idhiboosaa arrin sakhiiraan rabaa xaggeeda inaad iga qabatid oo aad aan weyneyn.
Maxay tahay dhibkaa sheegayso?
Dhibkaan sheegaa waxaa waaye naagtaas waxay rabtaa waraaqaas haddii hesho minanka inay kusoo laabato. Minanka haddii kusoo laabatana minanka keligiis ma deganaa heesee, ani korkeegay soo koraysaa, korkeeda soo kortana lugaha iga raaraacseeye waana i dhibaysaa. Ani maba ka saayba gurigan waxa ku duuganay ugu soo nana qootay.
Taas wax weyn maha Keydaa, ayada guriga ha kuula noolaato, kadibna lacag sii, kadibna sheekada meeshay kusoo afjarmaysaa.
War saas ma ahayn, aniga iyada awkaad saamaxa wada tagnay, su-aalaasna weydiinaa iyada. Markaas inta uu su-aasha iska weydiiyo waxay samaynaya jawaab oo lid ku ah oo ka hor imaanaysa. Haddana inta iska weydiina, haddana intay ka imaanay, haddana inta iska weydiina, haddana intay ka imaanay. Waan dhibtay waraaqa caddeemaha oo qabitaanka haddaa la imaadana unaka dhan gurigeena la qaybsaya mana reebi ani saas.
Waayahay, maxaad iga rabtaa aniga? Ii sheeg.
Adi waxaan kaa rabaa si kastay noqoto waraaqa sharciga adi inaa ii hakisid wax kasta ku qaad.
Okay, waayahay, ilaa intii muddo anigaa hakinaya, taas igu halay.
Maasha Allah, bismillaah, waa kaa sugaayay, laakiin see ku dhameeyay ii sheegbo inaan ogaadaan rabaa.
Keydaa fudan, taas aniga waa shaqadeeda, aniga shaqadeeda ii daa adiga.
Maasha Allah.
Laakiin mid ha iloobin adiga, xilli walba waraaqda way la soo bixi kartaa, xilligay doonto way noqon kartaa.
Ana waxaan kaa rabaa wadda walba, dariiq walba, jid walba inaad hor istaagtid si aysan waraaqaas iyada oo lasoo bixin.
Laakiin sidee?
Si kastay ahaato, ani maraba waraaqaas naagtaas inay hesho. Ifahan adiga wax walba anaa diyaarinayo oo dhagkaaga dhiga. Adiga ninka xabsigii soo bixiya tahay, nin sahlamaa tahay.
Waayahay, igu halay.
Ani weynaa tahay.
Haye, waayahay.
Adagi gabartey waay.
Oo.
Kaale.
Hooyo,
Amiina fiican.
Xaaladiina?
Aad u fiican, abukaateyga waaye, gabadheeda waa Amiina la dhahaa.
Waan ku
Qaate manaa ku iloobi karo abaalkaad hooyaday u gashay, weligii kuuma iloobi doono.
Haa, annaga dhan abaalka waa ku haynaa, ma lagu iloobayo.
Amiina, adiga ina iimaad celisa maaha, maxaa yeelay aniga waxaan ku waajibkayga, hooyadan waxayd qof aan dembi lahayn, sidaas daraaddeed ayay maxkamadda ku daysay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waan sii hoynayaa.
Waaya.
Hay gabartey, sii bax.
Okay, habe wanaagsan.
Khayran kugu ogaa.
Waaya Keydaa, hawshaan aniga gudaha aan dhamaynayo, haddana sii baxaya, okay?
Haa, laakiin bix waraaqaha inaan ku tusmaayno orijinaalkiisa ku aragtid.
Way fiican tahay oo waraaqda runtaa madiga ahayo.
Maxaa jira, maxaa jira, maxaan hayn waaye? Haddii aan hayn yaa kaloo hayn lahaa? Ii sheeg, orijinaalkan ku haya oo ku tusinaa weli maclimadkeedaa la yidhahaan. Halo, haa walaal Amiinaay. May walaalo, inta xaaladeeda Saudiga la socda waan iska yara mashquulay. May wax dhiba ma jiraan walaalo, iminka caadi baan ahay. Maalintaa baa tiri haa, laakiin hadda ma samayn karo. Miyaad ku madax adeegaysaa saaxiib? Haye, waan kaa ogolaaday. Waayahay, haa, si fiican baan u garanayaa. Waayahay, khamiistaan ku kulmaynaa, nabad.
Haye boqoradeydii, yaa la hadlaysayna?
Aabo, waxaan la hadlayay Amiina.
Amiina waa tuma?
Xanaan walaasheed.
Haa, maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay?
May, telefoon bay isoo dirta, way balmaysa.
Okay, maxaa ku jaban? Waa inaad baxdaa oo raacdaa. Gabadhaydii, waxaan kaa rabaa inaad baxdo ood ka baxdo gurigan dhexdiisa. Ma ahan guriga dhexdiisa inaad ku jirto habeen iyo maalin oydo. Waxaan rabaa inaad bannaanka aaddo.
Ood iska ilowdo dadkan.
Waayahay aabbo, laakiin
Maxaa dhacay? Maxaa laakiin u leedahay? Isku day inaad baxdo oo noloshaadii iyo farxaddaadii aad soo ceshato.
Telefoonka iisoo dirtay uun baan ka yara shakiye, wax dhiba ma jiraan aabbo.
Maxaa uga shakinaysaa? Maxaa dhacay?
Iima soo wici jirin markeedii hore, soo maaha?
Fiiri, aan kuu sheega gabadheydii, dadka mar haddii jaamacad wada dhigan jireen ee ama arday wada ahaayeen, dad ka fiican ma lahan, aad bay isu jecel yihiin. Marka adigana aad ka shakida maahan. Waxaad ogaataa dadku markay iskuul wada dhigtaan iyo dadka markay shaqaale wada yihiin isku mid maahan. Shaqaalaha waxaa dhici karto inay is-ilaabaan ama ay meelo kale kala aadaan ama ay kala danaystaan. Waa tahay gabadheedii, goormaa ballanteen adiga iyada? Goormay ku tiri imow ama is arkaysaan?
Yoomal khamiis ayay balan.
Eedada inay timid aan umalaynayaa. Gabadh eedayga ree loo xir. Ahlan ahlan ahlan, Ilaahay ma ku soo celshay?
Haa, waa soo noqday. Dhimaashadii miyaa ka xumeed adiga?
Maya maya maya, saagu xumaanaad. Anigu waxaan jeclahay inaad ag joogto mar walbo oo aan wada qosolno oo aan kugu baashaaro.
Haa, aniga yani bombalan xaggaa kahay soo maa, qof bilaadan oo jiro mabiyo.
War bambal iyo waxaan ula jeedo maahan, la jooggaagaan jeclaha qof yahay. Maxaa kugu dhaca adiga?
Haa, indhuroontaada kuguma filna oo markay ay soo gasho albaabka adiga dhan laabta ku qaboobaysa oo aa ku qanacsan oo shishish shishish warka isku badeen.
War aamus, yay ku maqlin gabadha hadday niyad jabsan tahay, yay hadalkaaga maqlin. Hadda soo bax, wixii hadalo noo dhiman qolkeena ku dhamaysanayna.
Truuslantan maxay ka doonaysaa aniga?
Walla waa yaab, haddaana gurigayga hor u ahayn maxaan ka noolahay? Ii sheeg.
War cid xurnimada kaa qaada ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la wada hadlaya si tartiiban loo hadlo, qasab ma hal maqashiyo dadka kale.
Okay, ani adiga ma qudbasiraanahay? Ii sheeg, had xor soo miina hadlo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adiga kaalema waxaad u soo laabatay adoo shar dambiin loogu
Oo anaa shara soo maha? Waa mahadsanta Cabdiruuf.
Gabadha jacaylkaaga u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay adiga intaas inaad garato.
Jecel ah? Jeceelkaas goorma soo dhashay? Ii sheeg, maxaa lagu soo abuurma gabadhaada mise xal ku soo dhacay?
Sihaame macaan badanay, waxaa lagaa rabaa inaad aniga zawjkaaga ah ee adeecdo.
Dhib male taas, waana kaa yeele macaani, laakiin aan arko adiga gabadhaada meeshaa kusoo dhammaataan.
Idhegeyso.
Adigaba marba haddaa i dhahd i dhegeyso, arrinka arrin yar ma ahee, soo daabal, maxaa haysaa maanta?
Saaxiib, arrinka arrin weyn maaha.
Ee maxaa waayahay? Ii sheeg.
Adiga ma taqaanaa xabsiga galbeed ee Qaahira ku yaalo?
Haa, weliba dad macaamiil fiicanaan ka leeyahay, aan isku dheerna asxaabtayda.
Waaya, hadalka i dhegeyso, si fiicanna howsha u dhammaystir.